Israa'iil ayaa ballaarisay weerarada ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan, waxayna duqeymo culus ku garaacday magaalada Beyruud ee duleedka koonfureed, iyadoo kooxda hubeysan ee Xisbullah ay sheegtay weeraro gantaale ah oo lagu qaaday waqooyiga Israa'iil oo ay ku jirto meel u dhow magaalada Xayfa. Ilo dhanka ammaanka ah oo u dhashay Lubnaan ayaa sheegay in duqeyn Israa'iil maanto Isniin ah ka geysatay deegaan dhowr kilomitir u jira garoonka diyaaradaha Beyruud una dhow xarunta Xisbullah, taas oo si isdaba joog ah loo beegsaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Israa'iil waxay weerar cirka ah ka fulisay meel u dhow garoonka diyaaradaha, ayuu sarkaal u sheegay wakaaladda wararka AFP, isagoo codsaday inaan magaciisa la sheegin si looga hadlo arrimo xasaasi ah. Wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa goor sii horeysa sheegtay in Israa'iil ay weerar xagga cirka ku qaaday deegaan u dhow garoonka diyaaradaha. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weerar sax ah ku qaadeen Beyruud, iyagoo aan faahfaahin ka bixin. Weerarka ayaa yimid kadib markii xaafadaha koonfureed ay ku dhaceen in ka badan 30 weerar hal habeen oo keliya. Duqeyntii ugu cusleed tan iyo 23-kii Sebteembar, maalintaas oo Israa'iil ay si weyn u bilowday weerarkeeda Lubnaan. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa sidaasi sheegtay. Bartilmaameedyada waxaa ka mid ahaa kaalin shidaal oo ku taal jidka weyn ee aada garoonka diyaaradaha ee Beyruud iyo baqaar lagu keediyo sahayda caafimaadka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada cirka ay duqeymo ba'an ku hayaan bartilmaameedyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Laba askari oo Israa'iil ahna lagu dilay dagaal ka dhacay xuduudda, taasoo tirada militariga Israa'iil ee gudaha Lubnaan kaga dhimatay gaaraysa ilaa iyo 11. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa ka warbixisay weeraro xiriir ah oo lala beegsaday in ka badan 30 magaalo iyo tuulooyin ku yaala degmo ku taala koonfurta dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay inay diyaariyeen qayb kale oo ciidan ah si ay uga qayb qaataan howlgallada Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay beegsadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa laba tuulo oo xadka ku yaala oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Kooxda Lubnaan ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda duqeeyeen isku imaatin ciidanka Israa'iil ay ka sameeyeen xuduudda. Kooxda Lubnaan ayaa ka warbixisay dhowr iska horimaad oo ka dhacay deegaanka Maroun al-Ras dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay inay bilowday weeraro dhulka ah oo ay ku qaadayso aaggaas. Xisbullah ayaa markii dambe sheegtay in dagaalyahanadeeda duqeeyeen isu imaatin ciidanka cadowga Israa'iil. Waxa ay sidoo kale sheegtay weeraro gantaale ah oo lagu qaaday waqooyiga Israa'iil oo ay ku jiraan meel u dhow magaalada dekedda leh ee Xayfa oo lala beegsaday gantaalo waaweyn iyo saldhigyada ciidamada Israa'iil, kadib markii kooxdu sheegtay inay la beegsatay goobo waqooyiga Xayfa ka xiga gantaalo kale. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka hore ee Xayfa. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo magaalada dekedda leh la duqeeyo tan iyo markii Israa'iil iyo Xisbullah ay bilaabeen ganacsigooda bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xayfa waxay ku taalaa xeebta Mediterranean-ka ee Israa'iil oo qiyaastii 30 kilomitir amaba 19 mayl u jirta xuduudda Lubnaan. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ilaa 135 gantaal ay soo rideen ururka Xisbullah oo ay kasoo gudbeen dalka Lubnaan oo ay galeen dhulka Israa'iil. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Xisbullah, iyadoo intaas ku dartay inay saacad gudaheed ku garaacday in ka badan 120 bartilmaameed oo Xisbullah ah. Wasaaradda Caafimaadka Guud ee Lubnaan ayaa sheegtay in sanad ay Israa'iil weerartay dalkeeda ay ku dhinteen ugu yaraan 2083 qof, ayna ku dhaawacmeen 9869 qof. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku barakacay, kuwaas oo intooda badan ka yimid magaalooyinka iyo tuulooyinka koonfurta Lubnaan, sida ay sheegeen maamulka maxalliga ah. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa sheegay in Lubnaan ay arkayso dhibaato barakac oo weyn, taasoo ka dhalatay ololaha cirka ee Israa'iil oo sii kordhaysa iyo qaar ka mid ah weeraradu ay ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah. Grandi ayaa hadalkan jeediyey.
Mar uu Axaddii booqasho ku tegay Beyruut. Qaramada Midoobay ayaa codsatay 425.7 milyan si wax looga qabto dhibaatooyinka bini'aadantinimo. Ilaa iyo 40% ayaa ilaa iyo haatan la maalgeliyey. Grandi waxaa kale oo uu sheegay inay jireen dhacdo badan oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, qaabka duqeymaha cirka loo fuliyey ee burburiyey ama dhaawacay kaabayaasha rayidka ah. Grandi ayaa sheegay in weerar lagu gooyay marinka weyn ee xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Suuriya toddobaadkii hore uu sidoo kale caqabad ku abuuray dadka rayidka ah ee isku dayaya inay u baxsadaan si ammaan ah. Rabshadaha sii kordhaya ayaa ku riixay muwaadiniinta Lubnaan iyo qaxootiga Suuriya ee ku sugan Lubnaan inay si weyn uga gudbaan xadka. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in militariga Israel ay sameynayaan saldhig howlgal oo hore u socda oo ku dhow howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka koonfurta Lubnaan. Saldhigga ayaa khatar gelinaya nabad ilaalinta halkaasi ku sugan, ayuu yiri sarkaalka oo magaciisa la qariyay. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee koonfurta Lubnaan oo loo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ka walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee militariga Israel ee koonfurta bari ee magaalada xuduudda Lubnaan ee Maroun al-Ras.